Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karoon. Gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Tigreega oo ku eedeeyey TPLF in ay qaadeyso mas-uuliyadda wixii xadgudub ahaa ee ka dhacay gobolka waqooyi ee Tigreega. Banaanbax waaweyn oo ka dhacay Maqale, caasimada gobolka Tigreega. Afhayeenka golaha federeeshinka Aadan Faarax ayaa ka hadlay markii ugu horeysay arrimaha gobolka City ee dagaala ba'ani ee ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka City. Ciidamaha cusub oo ka mid noqonayo militariga Itoobiya ayaa maanta mar kale dib loo xareeyey. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Dagaalada ka socda gobolka waqooyi ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogeysanayo, iyaga oo dagaalada maalmahani ay aada ugu xoog badan yihiin aagga Gondar. Waxaa la dareemayay qax aada u ballaaran oo ka dhacayo Gondar iyo weliba caasimada Bahardaar, kuwaasi oo dadka shacabka ay u baxsanayeen goobo nabdoon. Haddaba guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Tigreega ayaa waxa uu TPLF iyo weliba ciidamada TDF uu ku eedeeyey in ay iyaga ay qaadayaan mas-uuliyadda wixii ka dhacay gobolka Tigreega iyo weliba gobolka Axmaarada iyo midka Canfarta. Isaga oo wareysi bixinayay ayaa waxa uu sheegay in TPLF ay ku xadgudubtay dastuurkii dalka, ayna jebisay wadankana ay gelisay qalalaaso military, balse wixii dhib oo ka dhaca gobolkaasi iyo weliba gobolada deriska le-eh in iyaga ay qaadi doonaan. Waxaa kale oo uu sheegay guddoomiyaha in TPLF ay xadgudubyo ballaaran ay ka geysatay deegaanada iyada ay ka arrimiso. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in caruur yaryar ay askareynaysay, in ay cunaqabatayn ay saartay gaadiidkii gargaarka ee halkaasi gaari lahaa. Waxa uu ka codsaday beesha caalamka in il gooni ah lagu fiiriyo kooxdan argagixisada ee gobolka iyo weliba gobolada deriska le eh qalalaasada ka arooseyso ama ka qalalaasada ka wado. Banaanbax weyn ayaa waxa uu ka dhacay gobolka waqooyi ee Tigreega, weliba caasimadiisa Maqale. Banaanbaxani ayaa waxaa la arkayay isaga oo ka dhacayo suuqa weyn ee caasimada Tigreega Maqale, kuwaasi oo dadka shacabka ay ka cabanayeen cunto la-aan iyo weliba gargaar aysan soo gaarin halkaasi. Waxa ay lahaayeen gaajo ayaa naf la nahay, wax aan cunna ma haysano, gargaarna ma soo gaarayo. Waxaan ka dalbanaynaa beesha caalamka iyo weliba dowladda Itoobiya in ay noo ogolaadaan in nala soo gaarsiiyo gargaarka bili-aadnimo. Gobolka Tigreega ayaa waxaa ka jiro gowaabsi dhanka cuntada ah, kaasi oo maalmihii u dambeeyey laga soo deerinayay, inkasta oo bishan dhexdeeda laba mar la gaarsiiyey gargaar bili-aadnimo, balse uusan ku fillaan karin markii loo fiiriyo dadka ku nool gobolka waqooyi iyo macluusha halkaasi ka jirto. Beesha caalamka ayaa in badan waxa ay ku eedeysay dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF in ay iyaga ay mas-uul ay ka yihiin in gargaarka bili-aadinimo halkaasi uu gaari waayo. Arrimahani ayaa waxa ay imaanayaan iyada oo dowladda Itoobiya ay maalnimadii shalay ay 6 7 sargaal oo ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay ay amar ku bixisay 72 saacadood gudahoodii in ay dalka ay kaga baxaan. Haddii saraakiishaasi ay ka baxaanna, suurtagal ma noqon karto in uu gargaar uu gaaro gobolka waqooyi iyo midka Axmaarada iyo Canfarta intaba. Afhayeenka golaha federeeshinka Aadan Faarax ayaa markii u horreysay waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii ka jiray gobolka City, isaga oo sheegay in heshiiskii halkaasi lagu gaaray uusan isaga mas-uul uusan ka ahayn. Aadan Faarax, afhayeenka golaha federeeshinka Itoobiya, oo dhowaan mar uu City uu gaaray kulan uu la yeeshay waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolka City.
Kula hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha gobolka City iyo weliba heshiiskii dhulka gobolka City lagu hoosgeeyey ama lagu wareejiyey deegaanka Canfarta sanadkii 2014-kii. Aadan Faarax ayaa waxa uu sheegay in maamulkii hore ee deegaanka Soomaalida la hoosgeliyey arrintan dhulkaasi, waxa uuna eedda uu dusha uu ka saaray dowladda dhexe ee Itoobiya oo isaga uu ka yahay xubin. Waxa uu sheegay go'aankaasi la gaaray in lagu khasbay xukuumaddii hore ee deegaanka Soomaalida in ay saxiixaan, halkaasina ay u saxiixeen dhulkaasi. Aadan Faarax ayaa sheegay ama iska fogeeyey in uu isaga uu qeyb uu ka ahaa saxiixa deegaanada Garbaciise, Candhuufto iyo weliba Cadhayte lagu hisgeeyey deegaanka Canfarta. Waxa uu xusay in loo yimid oo loo yeeriyey go'aankaasi, uuna ka horsheegay golaha federeeshinka ee Itoobiya. Haddaba arrimahaasi ayaa inta badan dadka gobolka City ayaa waxa ay isweydiinayaan sideebaa guddoomiyihii dhannaa ee golaha federeeshinka go'aan ceynkan oo kale ah looga gaarayo dhulkii asaga laga soo doortay uu u saxiixi karaa amaba uu uga horsheegi karaa golaha federeeshinka ee Itoobiya. Ciidamo cusub oo ka mid noqonaya militariga Itoobiya ayaa maanta waxaa lagu xareeyey xero ciidan, kuwaasi oo la doonayo inay ka qayb noqdaan dagaalka ka socdo gobolka Waqooyi. Ciidamo cusub oo ka mid noqonayo militariga Itoobiya ayaa waxaa lagu xareeyey Awaash iyo Bilooshe, waxaana ciidamadani maanta loo furay tababar. Mana ahan markii ugu horreysay oo ciidamadani isbuucan dhexdiisa tababar ceynkan oo kale ah loo furo. Dowladda Itoobiya ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay kula jirto Tigreega waxaa socday ciidamo fara badan oo loo furayo tababar iyo kuwa loo soo xirayo intaba. Bishan gudaheedii ayaa waxaa halkan aan ku sheegnay in ilaa laba jeer loo soo xiray ciidamo cusub tababar, kuwa horlana dib loo xareeyey. Balse waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay noqonaysaa ciidamadan aadka u fara badan ee kumanaanka gaarayo, weliba u badan dhalinyar, xaggee bay ku dambeeyeen? Waxaad garan kartaa in dagaalka ka socdo aaga Dhisay iyo Gondar ee weli isku mari la-yahay in halkaasi ay ku dhammaanayaan ciidamo aada u fara badan, kaydkii Itoobiya ay lahaydna halkaasi uu ku le'day. Dhanka kale TDF ayaa iyada lafteeda waxaa la arkayay ciidamo aada u fara badan iyaga oo tababar usoo xirayo kadibna kusoo daadgureynayo furimaha hore ee dagaalka. Balse ilaa iyo hadda wax natiijo ah kama soo bixin dagaalka u dhexeeyo huwanta militariga la socdo iyo weliba dhanka kale ee TDF ta. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii dal dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xiga kulmayno, sidaasi nabadgelyo.